Madaxweynaha waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaad ninkaas macnaha noo sii daysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daalley, waa yahay, noo sii daalley. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Janal Sheego waa xiran asiga ciidankiis. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaane aan ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Janal Sheegow arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisia wuxuu leeyahay Janal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidiglu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. Warwarqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifidii madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maanahaan mawluuca laga hadlaayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekhaa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay. Ani beerahaan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, taliyii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanaay. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran hadda. Haddii uu asaga qabtan, waxaan rabaa janankeyga inuu isiiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba. Insha Allah aadaan idin salaamayaa. Himilo, maasha Allah, guuleysta. Madaxweyne guuleyso, dhammaan xildhibaanada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo bacda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabaas waa mahadsan yahay Cali Ibraahim.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.